Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka ugu horreysa waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay. Dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jazaaka Allah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iridiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay waxay ku jirtaa social mediaha. Intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanti hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyadoo la sooman yahay, saaka la yimi, cishihii la dhaafay, la wada daallo yahay. Jasaakum Allah dhammaantiin. Ilaahayna waddanka hainoo hagaajiyo. Shaqo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaaliya jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.